Arbacada 22-keeda bisha Februari waa maalinta caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo laga sugayo inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabi doono xubnihiisa golaha wasiirada. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee isbedel doonka u codeynayay ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka looga baahan yahay inuu kusoo doorto ra-iisul wasaaraha madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana baarlamaanku ay sheegeen in looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha inuu ku fiicnaado madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaliilaya dowladihii ka horreeyey waxa uu sheegay khudbadihiisii musharaxnimada in dhibaatada ka jirtay Soomaaliya ee madaxweyne walbaba uu shaqada uga eriyey ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu raadinayay ra-iisul wasaare danihiisa fulinaya, islamarkaasina ka aqoon liita. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in laga soo bilaabo 2002-dii ilaa hadda madaxweyne walbaaba uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaareyaal, ninka ugu yar oo saddex ra-iisul wasaare keenay. Macnaheeduna waxa uu sheegay inay tahay inuu raadinayay madaxweyne kasta ra-iisul wasaare dantiisa keliya fulinaya, laakiin uusan danta gaarkaa uusan eegeyn. Haddii ninka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ku keeno danta guud, waa inuu keenaa qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof ka xun, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Cabdi Jaamac oo ah xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha soo socda lagu soo xulo karti, aqoon iyo waxqabadkiisa hore. Master Yaasiin waxa uu Farmaajo xasuusinayaa in ra-iisul wasaaraha uu noqdo mid madaxweynaha ka badiya aqoonta uu u leeyahay beelaha dhaqanka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Warbixin ay qortay idaacadda Goobjoog oo fadhigeedu yahay Muqdisho waxa ay baahisay in ka badan 20 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeediyey qaabka loo dooran doono. Cali Nuur Boodaye oo ka mid ah xildhibaanadii hore waxauu Farmaajo kula taliyey inuu soo xulo ra-iisul wasaare yaqaano taariikhda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waa inuu yahay nin taariikhda Soomaaliya wax badan ka yaqaano, dhaqanka qabeelada Soomaaliyeed wax badan ka yaqaano, dowlad goboleedyada yaqaano sidii loola dhaqmi lahaa. Waa inuu ahaadaa qof la jaan qaadi kara madaxweynaha, howlaha laga sugayana kasoo bixi kara, ayuu yidhi xildhibaankan. Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula taliyay inuu soo xulo ra-iisul wasaare wadaniyad xoog leh oo ay ku dheehan tahay khibrad shaqo oo tacliim fiican u leh, lana yaqaano hufnaanta iyo kartida uu leeyahay dowladnimada. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka oo isna dhankiisa sheegay sida loo arko inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda. Nooca ra-iisul wasaaraha loo baahan yahay, aniga fikirkayga waxa weeye ra-iisul wasaare Soomaaliya wadani ah, aqoon-yahan ah, waayo arag leh, howlkar, daacadnimo iyo weliba dadka noloshooda fahmi karaya, aaminsan waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, aaminsan xukuumad shacbiga Soomaaliyeed kalsooni ka keensan karta, isku kalsoon, wada shaqayn fiican la leh madaxweynaha iyo baarlamanka, islamarkaasina firfircooni dalka ku maamuli karaysa, ayuu yidhi. Geesta kale, ilo xogogaala oo laga helay howlaha uu ku xulan doono madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha soo socda ayaa la sheegay in laga yaabo inuu noqon doono haweeney. Batuulo Sheekh Axmed Geele ayaa sheegtay inay la kulmi doonaan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dhaadhicin doonaan in qof dumara uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka rajaynaynaa annagoo ka turjumaynaa dareenka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya in gabdhaha uu ka dhigi doono ra-iisul wasaare. Waxaa ugu qiimo badan ee gabdhaha dalkooda ka qaban karaan waa in ay u haystaan awood ay dalka iyo weliba dadka ugu adeegi karayaan, hay-adaha dowladdana ay ku dhex.